Kormeerka taliyaha guud ee ciidanka asluubta oo ay weheliyeen saraakiisha sare ee ciidankaasi ayaa waxa ay guud ahaanba ku soo kormeereen dhismayaasha cusub ee loo dhisaya ciidanka iyo guud ahaanba ciidamadii ku jiray tababarkaas.
Taliyuhu booqasho noogu yimid. Qaybtan hadda aynu joogna waxa weeyaan qaybtii alxanka. Maxaabiista waa la tababaraa, waxbaa la baraa, meesha laguma hayo, waxbaa la baraa.
Taliyaha xabsiga Mandheere Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uu ka faahfaahiyey nooca ciidan ee tababarka ku jira.
Waxa la doonaya hadhowto siday ugu shaqaysan lahayd markuu xadhiggu u dhammaado. Markaa qaybtan waa xabsigii Madheera oo maanta taliyuhu booqasho noogu yimid. Qaybtan hadda aynu joogna waxa weeyaan qaybtii alxanka. Maxaabiista waa la tababaraa, waxbaa la baraa, meesha laguma hayo, waxbaa la baraa. Waxa la doonaya hadhowto siday ugu shaqaysan lahayd markuu xadhiggu u dhammaado. Markaa qaybtan waa qaybtii alxanka.
Laxamada sariiraha la sameeya.
Sariiraha lagu samaynayaa, albaabadaa la samaynayaa, daaqadaha la samaynayaa, sanaaduuqdaa la samaynayaa, taangiyada biyaha la samaynayaa, dhasbiimka kuwii lagu ridayaa la samaynayaa. Noocaan la samaynayna ma jirto.
Dhankoodana maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku jira oo ka qayb qaadanaya dhismayaasha halkaasi ka socda iyo howlaha kale ee farsamo ee lagu tababaray ayaa waxa ay soo bandhigeen farsamooyinka ay halkaasi ku barteen, waxaana ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen fursadaha ay siiyeen iyo dhaqan celinta ay ku sameeyeen.
Matalan dee dadku imika waxay u fara badan yihiin xarigyo fara badan. Anaa ugu yar imika 7 sanaane. Dee marka hore nolosha waan ka dhacay, laakiin imika noloshu waan faa'iiday, muwaadinna waanahay dee reer Somalilandaba. Markaa sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya in xarigga dee faraha badan leh abiilkiina loo qaado dee oona laga sii daayo.
Waa laydin
Dowladdana waan u mahadnaqaynaa, asluubtuna u mahadnaqaynaa iyo macallimiinta.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa aan leenahay, waxay dowladdu noo samaysay horumar iyo hiigsi iyo himilo iyo waxqabad. Waxay dowladdu ku xisaabtantay jiil waa la helaa, adduun waa la helaa, laakiin jiil luman lama helo. Markaa sidii jiilkayaga aan wax soo saar ugu samayn lahayn ayay nagu samaysay waxqabad fara badan oo ay ka mid yihiin alaabta aad arkaysaan aanu samaynay, kabadhada, sariiraha, fadhiyada, hurdada. Xadhiguna waa watilka layaamnu daawulaha bayna annaaso, dee waa biqalmi illaahi aljamiil baanu ku soo gallay meesha. Xirfadan maanaa noqon markii hore, laakiin maanta xirfad noo soo korodhay ayay noqotay.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xidhan ayaa la hadlay dadkii tababarka ku jiray, waxaana uu ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee lagu dhisayo xarunta tababarka ee ciidanka asluubta.
Maalintii aan ciidanka keenay meel bannaan oo garoon ahayd, waxaan dhagax dhigay halkaas, halkaa musqulaha waabkaasaana ciidanka dejiyey maalintii horeysay, iyadoo cidlaa iyagaa dhistay. Markii dambe dhaxantii bay ka dhisteen. Wuxuu socday dhismahani 35 casho ayuu socday. Meel bannaan oo garoon ay noqotay. Labadaa hool hadda waxaa lagu talagalay 150-ka ciidan inay galaan. Hore umay lahaayeen ciidanka asluubtu dugsi. Ciidanku marka ciidamada marka u horeysa ee dadweyne ay ka soo baxaan, waxa la keenaa meel tababar. Tababarkuna waa meesha ilmuhu ku socod barto, fadhi barad, socod barad. Waa meesha markuu shacab ka yimaado ma yaqaana socodka ciidanka, ma yaqaana. Waa meesha socodka lagu baro, sharciyada lagu baro, gaardiga lagu baro, ee inuu ciidanka ka dadweynaha ka soocan yahay lagu baro weeye. Hadduuna ciidan lahayn, ciidan haddayna una lahayn dugsi tababar, hadduuna lahayn ciidan ma noqon karo. Saddexda laba ciidan, saddexda ciidan baa ka mid ah. Labada ciidan waxay leeyihin laba dugsi oo tababar. Kani maanta ugu horeysa oo bilowa. Haddii Ilaahay mana macal caddaa ma dhowaa. Hadda waxaan bilaabay intuu ciidanku seexan lahaa tababarka soo gala, guryahay seexan lahaayeen, iyagana gacantooda ku dhistay.